Ayuu Ilaahay leeyahay tabaaraka wa tacaala. Bashar Eebba abuurtay, bashar Eebba abuurto, burji uu ku manaysto, biyo iyo baad siiyey, been inaynu ka sheegno bahdilna ma bannaanee. Bardu waan u bareerno, bartu way nagu taalee, bulshadeenna wareersan been anoonan ka sheegin waxa aan burqanayo bagi aan balballaarsho. Bal haddaan ku bilaabo Barqad iyo gabadhiisa, balaayadii lala maago, barqa loola bareeray, bumbo waa ka darnayde. Boogaha damqanaya iyo sharafkoodii la bireeyey, Ilaahay ha ka baanto. Barqad iyo gabadhiisu bashar weeye nadiifa, beentii laga sheegiyo bahdilkii lala maagay, afkii balaq lagu siiyey, beri bay ka noqdeene. Barqadoo barakaysanoo Ilaahay burji siiyey, baarlamaanka ku biiro, bulshadiina jeclaatay, bahdilkii lala maagay asagaaba ka boodiye, bas haddaan ka iraahdo. Bas haddaan ka iraahdo bulshadan badowgaahoo basarkoodu xumaado, baraha bulshada wada taagane warka beentaa ka sheega, barbarkooda u bayro, bagi aan ku bidhaansho. Inta booli ku naaxday, bagi aan ku bidhaansho, wada baacuga weynoo beerka xaydhu wareentay. Baruur siday u cunaayeen beerka xaydhu wareento, bugtadii laga sheegay bannaanada u boqoolo, bardaa waa loo waayey. Beelo yar bahdilkooda bulshadan ku bahowdo, bukaankooda bugeeyo, hadde beerka caddeeyo, bashar Eebba abuurtay, bahdilaya har iyo hameen. Badow aan waxba badhanini, been hadduu isku sheego, PhD na ku faano, barafasoornimo sheegto, baxar buu galayaaye. Beelahan isboqrayo badankood la yaqaano, bahdilkii ummadoodiyo buqligii ku bariiqday, balaayaday falkinayeen kuma aysan bullaalin. Baaqan mayso inkaartuye bulshadeenna ballaaran, bidix iyo midig eega boogtii nagu faaftay, beeli nooma fiyoobo, bardu nooma badbaadin. Basarkeenna xumaaday, bal waxaa ugu daran barayaashii diinto baastuukayaal qaato, barbarkooda ka dhuuqa bakhtiga iyo xaaraanta, kuwa dhiigga bannaysto bisinkee laga yaabay. Bulshadeenna ballaadhan boogtii nagu faaftay, bidix iyo midig eega kuwii baxay oo haatan bannaanada u boqoolo, barwaaqada filanayo, qofba meel ka baroorto. Barbaartii yaryaraydoo ka badbaaday dagaalko waxba aan baranaynoo birtii laga kari waayo, barkood wayba dhinteene xabsiyaasha ka buuxa. Bartankii waddankeenna kuwa beegta xashiishka, balwadii iska badiyiyo bakhtigiiyo xaaraanto berbereeya haweenka. Baaqan maysa inkaartuye bulshadeenna bal eega, labaa loo kala baxaye. Maatadan barakacayee baahane dhulka daadsane, biyo iyo baad haysan, iyo burcad baa halowdo buuxsanaysa caloosho, bacyaal lacagta ku beegto, baruurtana ku hor cunaya. Baraskan bixi waayey, buuqan soo taagane baarlamaanka hareeyey, sidii uu ku bilowday bakoorad la isku tumayey, baqbaqdii hadalkooda, islaantii buurnaydoo boorsadii laga jeexay. Barta maanta la joogo bastoolad bug bastoolad la siiyo, barbar la iskula tuuro, bumbo la isku gumaado. Badda iyo birigeennu baylah weeye hubaale, burcad daamboobaysiyo bililiqada ka taagani bisha way ka caddahay. Bulshadeenna baleega basarkeenna xumaaday.
Barahan bulshadee baase beentu ay burqanayso, balaayada ka aloosane bisinkee laga yaabay. Balaayadu ka ballaaran inta aan ka bayaansho. Ba haddaan ku bilaabo buug barya waan wadayaayo buug baan buuxin lahaaye. Bal haddaan ku ekeeyo odayaashii beelaha oo burjidii laga qaaday, beesadii lacagteennoo barakadii laga qaado barteediiba la waayey. Boogtaan nagu faaftiyo bugtadan ina haysa beerkaa ila xanuuno sida looga baxayana bilahan garan maayee Ilaahowna badbaadi. Allow booli ma qaato beentana uma bareero adaan kaaga baqaaye bulshadayda badbaadi. Bisha soon fadligeeda boqorkowna badbaadi. Boqorkowna badbaadi. Aamiin.